Muwaadin Saleebaan Diiriye Aadam waxa uu ka mid yahay ragga muruqmaalka ah kana shaqaysan jiray waddanka, balse iminka waxaa soo food saartay xaalad caafimaad darro kadib markii uu ka soo dhacay dhismo dheer, sida uu ii sheegay. Halka sidoo kale uu iiga warbixiyey xaaladiisa caafimaad xilligan sida ay tahay. Haddaba cid kasta oo wax u qaban karta ama taakula u fidin karta muwaadinkaasi ha kala soo xidhanaan lambaradan 634281047. Af Soomaaliyan ku sheego: 36428104 7 ama 9392330. Waana kan muwaadinka oo xaaladiisa caafimaad ka warbixinaya. Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay inankan muwaadinka ah, ninkan muwaadinka ah. Bal hadda waxaan jecelahay inuu marka hore warbixin iga siiyo xaaladiisa iyo bal hadda wuxuu ku sugan yahay ayaan jeclaa inuu nala wadaago. Adoo magacaaga ku bilaabaya, hadda iga warbixi xaaladaada.
Magacayga waxa la yidhaha Saleebaan Diiriye Aadan.
Waa tahay Saleebaano.
Waxaan ahay nin reer Berbere ah. Magaalada Hargeysa caafimaad baan u imid, meel baan ka dhacay dhisa. Dadka muruqmaalkaa shaqaystay xoogsada ayaan ahaa. Markii dambena wax lai waad shaqaysanaysa, idina way daweyn weydi, dhakhaatiirtiina lacag bay doonayaan, anna shilin ma haysto. Waa kaatiitar bay igu xidhan, aad baan u liitaa, luguhu way xanuunayaan, dhabarka iyo badhidaan ayaan ka jabay. Waxaan saaranay gaari curyaan, aadna waan u xanuunsanayaa. Muslimiinta caalamka joogta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan haddii ay hadalkayga codkayga soo gaaro.
Iyaga siyaasiyiintii kala duwanaa ee qaranka, hadday tahay wasiiradii, hadday tahay xildhibaanadii, cid kasta cid kasta wax kuu qabanaysa, halkan maxaad fariinaad marinaysaa?
hadday tahay garadoo dhan, Waxaan u marinayaa inay way arkaan, inay ii caawiyaan oo dhakhtari geeyaan, dhakhtari geeyaan. Wax kale kama raba, dhakhtarnay geeyo ayaan ka codsanayaa.
Waa tahay, iminka bal hadda xaaladaada caafimaad ma soo ladnaanaysaa?
Aad baan u xanuunsanayaa, hashaan ku fadhiyo dirqi baan ku fadhiyaa, yaa aad baan u xanuunsanayaa.
Waa tahay, Ilaahay hagu shaafiyo, caafimaad sareecana hagu siiyo. Ganacsatada waddankoo kale iyaga halkan maxaad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan u marinayaa adduunyadu waxay anfacaysaa qofku intuu halkan joogo, qofkii dadkaaga jilicsan ee muwaadiniinta ah ee dhibaataysan, wixii qofkii Ilaahay wax siiyey inuu caawiyo oo wax taro ayaan fariin u marinayaa dadka wax haystee ladan, yaa dar Ilaahay u caawiyaan, yaa dar Ilaahay ayay u caawiyaan. Wahay saasaa iyagana anfacaysa, anigana wixii taraysa.
Waa tahay, Ilaahay ha ku shaafiyaan leeyahay, amniga iyo xasiloonida Ilaahay inoo siyaadiyo.
Aamiin.
Dalkeenna Ilaahay dal barwaaqa soonka, dalka barwaaqa soonka haga dhigo.
Aamiin.
Aad baad u salaamantahay Saleemaano.
Haye.
Hadeelin hadhantalmin weliga Hargeysay hadeelin hadhantalmin weliga. Kumashay ka jeceliin kumasiga u dhashiyo noloshii dhalileeyay odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray, cidi ugama dheeray kulihii la cidi ugama dheeray kulihii la dhisay hadee.